Haddii aad takhtar u tagto, waxaad filaysaa caafimaad. Laakiin maxaa dhacaya haddii uu takhtarku isticmaalo sixir halkii uu daawo isticmaali lahaa? Tuulo Soomaaliyeed ayaa lahayd dhakhtar dhaqameed caan ah. Wuxuu dadka ku daweyn jiray geedo iyo xididdo. Dadka oo dhan waxay rumaysnaayeen in Alle uu u barakeeyay gacmihiisa. Laakiin waqti ka dib, waxyaabo qariib ah ayaa bilaabmay. Bukaan kasta oo dhakhtarkaas u tago wuu bogsoodaa, laakiin habeenkii qoyskoodu waxay maqlaan qaylo iyo oohin ka imaanaysa qabriga. Dad badan ayaa bilaabay inay arkaan riyo isku mid ah. Bukaankii la bogsiiyo wuxuu lahaa noloshayda waa la qaatay si aan u caafimaado oo keliya. Maalin, wiil yar oo xanuunsan ayaa hooyadiis geysay. Dhakhtarkii wuxuu bixiyay caleen cagaaran iyo biyo la karkariyay. Wiilkii wuu bogsooday, laakiin habeenkii hooyadii waxay maqashay cod wiilkeeda ku leh, "Hooyo, jidhkaygu wuu caafimaaday, laakiin naftayda gacantiisa ayay ku jirtaa." Odayaashii tuulada markay maqleen sheekadaas, waxay si qarsoodi ah u tageen dhakhtarka qolkiisa hoose ee gurigiisa. Waxay ka heleen boorsooyin buuxa oo lafaha ah bukaamadii hore. Dhiig cusub ayaa ku jiray weelal iyo baaquliyaal. Markii la weydiiyay sababta, dhakhtarkii wuxuu ku jawaabay, "Anigu caafimaad baan idin siiyaa, laakiin caafimaadku wuxuu u baahan yahay beddel nafta bukaan kale." Dadkii tuulada way naxeen, waxayna sheegeen oraah Soomaaliyeed oo dhahayso, "Daawo aan Alle ka iman waa dhaawac." Dhakhtarkii waxaa ku maqnaaday deegaankaas wax badan, laakiin waxaa la sheegaa in weli habeenkii codadkii dadkii uu qaatay laga maqlo bannaanka gurigiisa tuuga ah. Haddii aa ilaa intan la soo gaartay, mahadsanid. La soco kuwa kale aan soo wadno, subscribe saar, channel kusoo biir.